Munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen wasiira dowlaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo wasiir dowlihii hore ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cayduruus Cabdulaahi Beershi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha cusub ee dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa waxa uu si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiiru dowlihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi. Waxaana munaasabadaasi ka qabsoontay xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamartu ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo badi shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay madashani xilalka loogu kala wareejinayay labada wasiir, waxayna sabootiyeen wasiiru dowlihii hore, iyagoona Ilaahay uga beriyeen xilka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Ilaahay ku asturo, kuna soo dhoweeyeen wasaaraddaasi wasiiru dowlaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay.
Wasaarado badanna wuu ka soo shaqeeyo, waxoogaa xaggaana waxaanu ka yara dugsanaynay bal inuu waxoogaa nagaga tuujiyo wasaaradaha kale waxa ka jira, oo dee liintaba kolle qofku haddaanu tuujin waxba kama soo dhiiqaan. Marka alleelka dambuuna siin jiray cashiro wanaagsan oo uu dhaatada ku hayo isagu oo uu ku soo maray wasaaradaha kala duwan. Waxaanan leeyahay xilka labadiinnaba Ilaahay ha idinku asturo, hana idiin fududeeyo.
In this country in Somaliland, and who invite me here for this ceremony. And I would like to present some my wishes and my good luck to the brother Abdurrahman from my country and from our company here.
Garas oo aan kaga imi wasaaraddii warshadaha oo aan ku wareejiyey 11 bilood ka hor xilkii wasaaradda warshadaha, iyo Cabdiraxmaan oo isaga sanadihii u dambeeyey isagoo aan dhaqaaqina halkan joogay. Sunnaha dowladnimaday ka mid tahay maalinba in la dhaqaajiyo. Anigu waa wasaaraddii saddexaad baan maraya: warshadaha, maaliyadda, madaxtooyada. Waxaa weeye qofka maalinba meel baa lagu eegaa, wuxuunbay ka mid tahay rootiinka nolosha oo waxaa la eegayaa maalinba wasaaradda wax ka qaban karaya iyo hawsha qarankay ka mid tahay. Cabdiraxmaan waxaa malaa laysiiwey ka yimi militarisin, xagga gaashaandhigaa la geeyey. Khibradiisii markii hore aqooneed ahaa macdanta, iminka waxaa loogu darayaa militariga oo la rabo inuu bal dalka difaaciisa iyo halka ciidamadu kala joogaan wax ka ogaado. Wasiir Garasna waa kaasoo dee wuxuu tilmaamay inaanu khibrad badan u lahayn macdanta, laakiin waa nin aqoon-yahanoo wuu la qabsan doonaa. Shaqaalaha meesha joogaana waxaan u arkaa inay dad fara badan oo kariima ay yihiin. Markaa waxaan leeyahay labadiinaba nasiib wanaagsan, shaqo qaran oo dalka u haysaan baa ka wacan. Xilwareejintuna maalin wanaagsan oo Rabadaan oo 10kii dambaabay ma garanaysaa ayay ku hagaagtay. Waxaan leenahay cafis iyo saamax.
Geestooda Yuusuf Cismaan Garas, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi oo madasha ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Macdantu hadda soo kordhaysa. Vice mayorkii Karachi oo nin maalqabeena ah, waddankana warshad keenay, iminkana doon macdanta galo, ayaa dadka doonaya inay waxqabad ay kusoo kordhiyaan waaxda macdanta. Kolley aduun baa insha Allah kala shaqeyn doona wasiir. Dee waxa weye waa wasaarad ballaaran, shaqadu way badan tahay. Waa runa waqti badan waqti wax laga baxay ilaa labada laga yaabo wasaaraddeeda sida wasaaradda kale xildhibaan xilli dambe laga. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin, wada shaqeyn fiican bay naga soo dhexaysay. Haddeertana waan sii dalacnay oo wasaarad kale qaranka oo dhan hadduu shaqeynay ciidamada qaranka aan dhaqaale ku sidnaa idinkama.
Aad u rajeynaya inaynu si wanaagsan u wada shaqayn karno, u wada shaqayn doono biidnillaah. Dee nin waayeeluna wuu idila joogayo, agaasimaha guud oo dee muddo wasaaradda joogay oo runtii aada u kala garanaya dee shaqaalaha. Ammaantaa laydi ammaanayna mid ma aha runtii beena oo wasaaradda ugu quruxda badnay. Marba markaan kaftamayo wasaaraddaa ka yimid iyo wasaaraddan haddii laysku eego, waa laba wasaaradood oo dhismaahaan aad farqigu u kala duwan. Dee labadaba shaqo qaran bay hayaan oo shaqo waajiba bay hayaan. Cali waanu soo wada fadhiisanay xafiiskaa hore. Runtiina wasiiru dowlaha cusubna waxaan aad iyo aad ugu rajeynaya isaga laftigiisa nin waayeelaa loo geeyo, wasiir Cadami oo khabiir ah oo muddo dheer kusoo dhex jiray dowladaha. Aniga laftirkeyguna waxaan filayaa inaan Xuseen oo ah runtii nin tacab badan wasaaradda geliyey, isaga iyo shaqaalihiisa iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha, runtii wada shaqayn fiican baan rajaynayaa.
Munaasabadani ayaa waxaa gunaanadkii labada wasiir xilalka si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cali Maxamed Axmed Dhagool, Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.